بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan loo socday kitaabkeenii Alfiyatu Suyuudi raximah ullah. Wuxuu yihi sheikhu: waqaala fi lisnaadi qulha nutqan aw qiila lahu watarka jaa-izan ra'ow wanusakhu isnaaduhaa qad itaxad nadban acid fi kuli matnin fi lasad laa waajiban walbad'u fi aglabihi bihi wabaaqin adraju macwa bih. Wuxuu yidhi waqaala, lafdatu qaala kelimadaas, qulhaa dheh fil isnaadi, isnaadka dhexdiisa, labada isnaad dhexdooda, nudqan ora dheh, aw qiila lahu dheh, watarka in laga tagana jaa-izan, watarka waxay arkeen in laga tagana ra'ow waxay arkeen jaa-izan, watarka bay arkeen jaa-izan inuu xaal uu yahay mid bannaan, ma garatay? Watarka ra'ow waxay arkeen jaa-izan mid bannaan inuu yahay. Halkan muxuu ka hadlayaa? Badanaa kaba soo qaado kale Bukhaari markuu leeyahay xadathana Alxumaydiyu, xadahanaa Sufyaan, xadahanaa maaragtay Yaxya bnu Saciid, xadahanaa Maxamed Ibraahim Ataymi, xadahanaa Calqamata bnu Waqaas, saasoo kale markuu sanadku saa isugu daba xigo waxaa ku dhex jirta labada sanad dhexdooda qaala ku dhex jirta. Maalan markuu leeyahay xadathana Alxumaydiya noo sheegay, qaala xadahanaa Sufyaan, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid. Laakiin marka la qoraayo lama qoro xadathana Alxumaydi, xadahanaa Sufyaan, xadahanaa Yaxya, saasoo kale isugu xigtaa. Marka labada sanad dhexdooda qaala ood ku dhawaaqayso dhexgeli, laakiin ma la qoraayo. Ama haddii ay tahay maaragtay uu yidhaahdo ninku maalan qara'tu calaa fulaan ama quri'a calaa fulaan wa ana asmac, waxaa leeyahay qiila lahu akhbaraka, qiila lahu akhbaraka fulaan. Maalan waad aragteen Muslim markuu ka warinayo Maalik, Muslim markuu ka warinayo Yaxya bnu Yaxya Annaysaburi, badanaa wuxuu leeyahay qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala quri'a calaa Maalik ama qara'tu calaa Maalik. Haddii lacala uu Muslim ka warinaayo maalan markii meeshaas la mara waxaad leedahay qaala imaam Muslim xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qiila limalik, saa leeyahay akhbaraka fulaan oo kale, akhbaraka Naafic, qiila lifulaan, qiila limalik akhbaraka Naafic. Marka qiila lahu halkaasaa la gelinaya meesha ay ku jirto ee qara'tu calaa fulaan aw quri'a calaa fulaan wa ana asmac. Markaas waxaa leeyahay qiila lahu, qiila lifulaan, waxaa loo yiri akhbaraka fulaan, saas oo kale waayo. Wa qaala fi lisnaadi qulhaa nudqan aw qiila lahu watarka jaa-izan ra'ow. Wa qaala oo fi lisnaadi qulhaa nudqan dheh markii xadaanaa qaala xadaana ku jirto, aw qiila lahu dheh markii qara'a qara'tu calaa fulaan markay tahay waxaad leedahay qiila lahu akhbaraka fulaan oo kale. Wa tarka in laga tagana jaa-izan mid banaan inuu yahay ra'ow ay arkeen, ma garatay? Wa ra'ow atarka waxay arkeen jaa-izan, waa mafcuulkii labaad. Wa ra'ow waxay arkeen atarka jaa-izan xaal uu yahay mid bannaan ay arkeen. Nacam, ama mafcuul haani waa ka dhigi kartaa. Wanusakun isnaaduhaa qad itaxad nadban acid fi kuli matnin fi lasad laa waajiban walbad'u fii aglabihi bihi wabaaqin adraju macwabih. Halkan wuxuu ka hadlayaa waxaa jira axaadiid fara badan oo hal isnaad wata.
Maalan waxaa jirta saxiifo la yidhaahdo Saxiifatu Hamaam ibnu Munabbih, oo Cabdirasaaq oo ka warinaya can Macmar ibnu Raashid can Hamaam ibni Munabbih can Abi Hurayra can Rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Waa hal isnaad oo keliya, sanadkaas bisay leedahay. Kolley Cabdirasaaq dee ardadiisi unbaa ka warinaysa, Maxamedu Raafic iyo raggaas oo mashaa'ikhda sheekheynkaa ka warinayo. Axaadiid badan nusakhdaas markii laga soo qaato, dee xadiidka ugu horeeya sanadka unbaa la kaxaynaya. Kaba sooka Muslim uu yidhahdo xadaثana Maxamed Raafic, xadaثana Cabdirasaaq can Macmar can Hamaam Munabi can Abi Hurayrata can Rasuuli illahi sal allah alay wasalam. Haddii xadiid kale uu yimaado, maxaa la samaynayaa? Xadiidka ugu horreeya la garay sanadkii allo isla sanadkan, isla sanadkii laftiisa soo kaxay. Markaas isagana xadaanaa maaragtay Maxamed Raafic, xadaanaa Cabdirazaaq can Hamaam bni Munabih can Macmar bn Raashid can Hamaam can Abi Hurayrata can Rasuuli illahi sal allah alay wasalam, saas ku wad. Wa nusakhu nusqooyin isnaaduha isnaadkeedu qad itaxada uu Midoobay nadban si sunanimaa aciid keli fii kulli matnin, matni kasta markuu yimaado, fi lasadi sida toosan, laa waajiban, waajib ma aha. Ilaa 100 iyo dhowr xadiid waayo nuskhadaas. Waxaa lamida nusqo kale oo la yidhaahdo Camar bnu Shucayb can abiihi can jaddihi, waa iyadana axaadiid axkaama u badan, Imaam Axmed oo musnadkiisa uu ku wariyey. Ayadana dee halkaas sanad unbay wadataa. Sanad kastoo lagu wariyo Camar bnu Shucayb can abiihi can jaddihi unbuu uu ka soo dhacaya. Marka xadiidka ugu horeeya sax sanadkaa ku warinaya, ku labaad hadduu yimaado isla sanadkii soo celi, xadiidka matnigiisa ku xir. Waa intaasuu ka hadlaya. Wa nusakhu nusqooyin isnaaduha qad itaxada uu Midoobay nadban si sunanimaa aciid soo celi sanadkii fii kulli matnin, matni kastaba, fi lasadi sida toosan, laa waajiban, waajib ma aha, waajib ma aha. Laakiin wuxuu yidhi walbad'u bilaabid oo sanadkii lagu bilaabo fii aqlabihi, fii aqlabi alisticmaali, isticmaalka aqlabkiisa. Walbad'u bilaabid bihi bilisnaadi lagu bilowdo fii aqlabihi, fii aqlabi alisticmaal, isticmaalka aqlabkiisa ayay adrajuu qaadeen macwa bihi ayagoo ku daraayo. Tanna waa maxay? Waxaa weeye waxay samaynayaan maalan Bukhaari ayaa qof sanaduu ku wariyey, Bukhaari uu ka soo dhacaya. Bukhaari marka hore u bilaabayo xadiidu inama alacmaali sanadkiisuu sheeganaya, xataa sheikhii wakhtigan jooga ilaa Bukhaari laga gaaro. Dee Bukhaarina mashaa'ikhdiisa uu ka warinaya xadiis walba can Rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii ugu horreeyey markuu sanadkiisa ilaa Bukhaari uu sheego inama alacmaalu biniyaati, xadiid kale markuu yimaado muxuu samaynayaa? Wabihi uu leeyahay bilisnaadi, isnaadkii aan soo sheegay ayaan xadiidkaana ku warinaya can Albukhaari. Bukhaarina markaasuu mashaa'ikhdiisa ilaa rasuulka uga dhacaya. Dee Muslim oo kale haddii ama Bukhaari oo kale haddii axaadiidan Hamaam Munabih oo warinaayo, hadduu kitaabka bilaawgiisa uu ku sheegay, soo maaha, hadhow muxuu dhihi karaa? Wabihi ay bilisnaadi, maanta ma arkaysa ayaan xadiidkan ku warinaya. Ama maxay samaynayaan? Majlis kasta markii la isugu yimaado, maalan Bukhaariyaa la akhrinaya, majlis kasta markii la isugu yimaado sheikha dadka Bukhaari u akhrinaya wuxuu tixayaa sanadkiisa ilaa Bukhaari. Markii uu tixo xadiidka ugu horeeyo sanadkiisaasuu ku xiraya ilaa Bukhaari. Markuu sanadku xira, qaala Albukhaari xadaanaa fulan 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 can fulan can Rasuuli illah sal alla alay wasalam kada. Xadiidka labaad oo isla majliskii markuu yimaado wuxuu le wabihi ee bilisnaadi almadkuur ayaan xadiidkan ku warinaya. Marka waa sidaas oo kale waayo. ونسخ إسنادها قد اتحد ندبا أعد في كل متن في الأسن Laa waajiban walbadu fii aqlabihi bihi wabaaqin adrajuu macwabi. Wa nusakhu, nuskhooyin oo sidii nuskhada Hamaam ibnu Munabbih ama kutubtan oo kale Bukhaari iyo Muslim iyo la warinayo, asaaniidda lagu warinaayo, taasoo isnaaduha qad itaxada oo midoobay, nadban si sunnanimo acid sanadkii soo celceli fii kulli matnin, matni kasta markaad sheegaysa, fil asadi sida toosan. Laa waajiban maya, laakiin sida qaalibka maaha. Waa maxay tahay? Walbad-u bilaabid bihi bilisnaadi lagu bilowdo, oo macnaa fii majlis kasta lagu bilowdo ama marka ugu horreeya lagu bilowdo, fii aqlabihi, fii aqlabi alisticmaal, isticmaalka aqlabkiisa ayuu ahaaday in sanadkii lagu bilowbo. Wa baaqin intii kale axaadiidtii kaloo soo hortoo majliska lagu sheegay adrajuu sanadkaabay dhexgeliyeen macwa bihi iyagoo dhex dhahayo, ee markii sanadka ugu horreeya ay bilowga ay sheegaan, hadhow xadiid kale markuu yimaado wa bihi ay wabilisnaadi almadkuuri arwihi, saas camal oo kale sanadkaasaan ku warinaya. Walbad-u bilaabid bihi bilisnaadi lagu bilowdo ayuu fii aqlabi, fii aqlab listicmaali ahaaday. Wa baaqin axaadiidtii kalena adrajuu way dhexgeliyeen macwa bihi iyagoo ku daraya, ay wabihi xadiidka ugu horreeya sanadkii o dhan la kaxaynaa, inta kale wabihi unbaa la leeyahay. Yacni maalan Qastalaani oo kale markuu sharxayo kitaabka Bukhaari, bilowga markii uu bilaabo inama alacmaalu biniyaati ilaa sanadkii Bukhaari oo wadaya inama alacmaalu sharxaya. Xadiidka labaad oo bad-ulwaxyi markuu yimaado wabihi bilisnaadi almadkuur uu ku leeyahay, sanadkii hore ayaan ku warinaya. Nacam. Wasaabiqun bilmatni aw bacdi sanad huma yutimuhu ajiz fain yurid xiinaidin taqdiimu kullihi rajax jawaasuhu ka bacdi matnin fi lasax wabnu Khusaymata yuqadimu sanad xaysu maqaalun fattabic walaa tacad. Wasaabiqun mid la hormaray bilmatni, matnigii mid hormariyey oo xadiidkii ka hormariyey, aw bacda sanadin, sanadka qaarkiisiibuu hormariyey oo xadiidkii ka hormariyey. Uma yutimuhu, markuu xadiidkii sheego ayuu gadaal ka sheegayaa. Ajiz, maanta ma arkaysaa, banneey. Fa in yurid, haddii uu doono, xiina idin markaas ka bacdi markuu xadiidkiisaa ku wariyey, taqdiimu kullihi maaragtay, fain yurad, haddii la doono dhe, xiinaidin taqdiimu kullihi, dhammaan sanadka dhan la hormarinayo, rajaxa, waxaa raajix noqday jawaasuhu inuu bannaan yahay ka bacdi matnin, ay ka taqdiimi bacdi matnin fi lasaxi, sida asaxa. Tana waa maxay? Wuxuu noogu sheegayaa waxmaan ka boni haa. Wajaaza maca daa dikru bacdin bisanad munfaradin munfaridan cala alasaxi almuctamad walmayzu awlaa waladii yuciidu fii aakhiri alkitaabi laa yufiidu. Wajaaza, maxaa bannaan uu dhahay, macadaa tii hadda aan soo sheegnay oo mar waxaan idhi sida toosan waxay ahayd markii nusakhda isnaadkooda uu mutaxid uu noqdo in xadiid walba markii la joogo sanadka la soo celiyo. Laakiin waxaan dhahnay isticmaalku wuxuu ku dureersaday markii majlis walba la joogo sanadka oo dhan inta la sheego hadhow wabihii in la yidhaahdo, taasaa isticmaalku u badan yahay. Laakiin wajaaza, waxaa bannaan, macdaa intii aan soo sheegnay dikru bacdin, axaadiidii qaarkood, bisanadi inaad ku sheegto munfaridan iyagoo keligooda. Macnaha xadiidkii sidii aad wabihi bihi adigoo saad u dhehaysay ayaa meel dhexe adigoo maraya xadiid axaadiistii ka mida aad sanadkii soo qaadatay, sanadkii oo dhammaayo Cabdirasaaq can Macmar can Hamaam Munabi can Abi Hurayra. Waa bannaantaa iyadana, macnaha inaad xadiid walba sanadkii aada soo celido, inaad intaad majliska ugu horreeya ama bilowga la sheego wabihi in maaragtay la yiraahdo, Iyo in axaadiidta qaarkood maadaama isku sanad yihiin sanadkii aad ku soo celcelisid, qaar kalena aad iska dhaaftid, waa bannaan tahay waay. Wajaaza waxaa bannaan macdaa arrintii aan soo sheegnay micigeedii dikru bacdin ay bacd alaxaadiidi inaad ku sheegtid bisanadi, sanadkii aad ku sheegtid, munfaridan adigoo sanadku kala yeelaya oon axaadiidtii oo dhan aan wada sheegin, cala alasaxi almuctamad, qowlka saxiixa oo muctamadka. Walmayzu owlaa, laakiin in la kala sooco ayaa fiican. Oo soocitaankan waa maxay? Waa dariiqo Muslim oo raacoo kale. Xadiidka ugu horeeyoo kale Muslim markuu warinayo saxiifatu Hamaam bnu Munabbi, wuxuu leeyahay: xadaanaa maalan Maxamed Raafic, xadaanaa Cabdurazaaq can Macmar bnu Raashid can Hamaam bnu Munabbi can Abi Hurayrata can rasuuli lah sal alla alayh wasalam. Xadiid kalou keenayaa. Sanadkii markuu keeno ayuu wuxuu leeyahay: fadakara axaadiia, axaadiisuu soo taxay, minhaa waxaa ka mida qaala qaala rasuul. Xadiidkii uu rabo marka keenaya. Muslimna badanaa sameeya. Marka waxay dhahan waa dariiqada ugu fiican, laakiin Bukhaari dariiqadaas ma qaado. Mar muxuu samaynayaa? Xadiidka saxiifada ugu horreyso intuu sanadkii sheego ayuu xadiidka saxiifadii ugu horreyso naxnu jumcada ku saabsan fadligeeda, naxnu saabiquuna alaakhiruun, ayuu keenaya. Markaasuu xadiidkii maxalu shaahidka uu ku daraya laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im. Markaasay kuwa shuraaxda way ku wareerayaan xadiidka naxnu saabib meeshan muxuu keenay, dahaara la joogaa. Markaasay ta'wiilaad iyo tacasufaad ay korayaan. Xaafid Ibnu Xajar oo Ilaahay u sahlay baabka Bukhaari ayaa wax le waxaanaad isku mashquulinaysaan maba ahanba. Bukhaari macnaha wuxuu ka wadaa saxiifadan xadiidkaana ugu horeeya, laakiin aniga maqsuudkayga hadda meeshaan maan baabuljumca waaye baabkiisu, laakiin hadda xadiidkayga aniga baabu dahaara laa yabuulanna axadakum ayuu ku saabsan yahay. Marka waxay dhahaan dariiqada Muslim ayaa xariifsanoo aad iyo aad u fiicanoo markuu xadiidka dhexda uu marayo sanadkii waa soo kaxaynaya, mana ku daba xiraayo ilaa sanadku xadiidka ugu horreeya uu la socday. Wuxuu leeyahay markuu sanadkii uu soo dhamay ku leeyahay fadakara axaadiia, axaadiisuu soo taxay, minhaa waxaa ka mida wa qaala rasuulu llahi sal alla alay slam. Xadiidkii marka maxalu shaahidku wadaya. Marka walmayzu owlaa taasuu marka uu ku ishaaraya. Marka wajaaza maca daa dikru bacdin bisanad munfaridan cala alasaxi almuctamad, walmayzu awlaa, waladii yuciidu fii aakhiri alkitaabi laa yufiidu. Wajaaza waxaa bannaan macdaa arrinta aan soo sheegnay oo in xadiid walbaba sanadka lagu soo celiyo waa mid, iyo midii kaleo inta sanadka majliska la sheego inta kale webihi lagula cadfo. Dikru bacdin ay bacdi alaxaadiisi mudaaf ilayhi baa maqan. Tanwiinta haddaa aragtay shay mudaafa waxaa way mudaaf ilayhigii baa maqan, ma garatay? Dikru bacdin ay bacd alaxaadiisi in la sheego bisanadi lagu sheego munfaridan adoo ku keli yeelay cala alasaxi lmuctamad, qowlka musaxa muctamadka qaaraa diidaaya. Walmayzu owlaa in la soco sida Muslim la sameeyo la yidhaahdo sanadkii inta lasoo kaxeeyo la yidhaahdo fadakara axaadiida minha wa qaala rasuul, saas loogu taxo. Waladii qofkii yuciidu soo celinaya sanadkii fii aakhiri kitaab laa yufiidu, waxma faa'iidaynayo, way iska fiicanta, laakiin khilaafkii ma kor yeelayo. Oo qaara maxay sameynaya? Sanadka bilowgana waa ku sheegayaan, aakhirna waa ku sheegayaan. Marka waa iska fiicanta hadduu sanadka aakhirka ku soo celiyo, laakiin khilaafkii meesha kama qaadayo.